Waa xarun lagu baadho laguna daweeyo cudurrada haweenka. Xaruntan waxaa kuugu diyaaray Dhakhtar Axmed Ismaaciil oo ah dhakhtar khabiir ku ah kuna.
Qayaal leh oo saacadan oo kale naga daawataan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, oo nagu soo dayno mar walba xilligan oo kale barnaamijka caafimaadka, oo marti nooga ah sanado badan Doctor Axmed Ismaaciil oo xarun weyn ku leh magaalada London, markastana jeclo isku taraagareeya inuu dadkeena caawino. Hadday su-aalo u baahan tihiin caawada, direct waa noo soo wici kartiin, qadadka waa idin fureynaa biidnillaah. Haddana asaa kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, doctor.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nice to have you here.
Thank you very much indeed.
We really appreciate that you come our channel all the time to help the Somalian community.
Thank you.
And I would like to ask you today the question which is very important to our Somalian community, fertility.
Yes.
And fertility, as you know, is a lot, lot things, but special what we like to ask you is a polycystic ovary tonight.
Polycystic ovary.
Yeah.
PCOS, it's a very important subject which a lot of people don't understand. They think that they've got a cyst on the ovary. It is not a cyst on the ovary, it is the follicles, which is they are the one producing eggs. They are not growing enough to be able to reach the maturity in the middle of the month and produce eggs. If these follicles do not increase in size and do not progress, the end result, they will be unable to ovulate. As a result of that, they will not be able to have a child. Not only that, also they will have symptoms along with it, like increased body weight. They will find them overweight, lots of acne in the face, abnormal hair growth. Women are really concerned about their period, sometimes very irregular with a very long interval, some of them up to 3, 4 months, 6 months, no period. And they wonder what's going on. And then they go to doctors or GPs, and then all of a sudden GPs prescribe for them something to bring them a period. And that's wrong. We need them to understand PCOS, it is a common condition in society. Polycystic ovaries are very common. Infertility patients, up to 20 to 30% of patients who are infertile, the ladies suffer from polycystic ovary. It's quite an important subject, and I'm very, very happy to cheer up everybody listening to me at the moment that polycystic ovary is treatable, the success rate is treatable, the sorry, the success rate is high for the patients to get pregnant and to have a baby.
Daawadayaasha qiimaha qayaa leesaa hore nagu sheegay, qadkan uu idin furan yahay, waana soo wici kartaan. Barnaamijkeena caawa saa ula socotaa, markasta waxaa ka hadalnaa qaybta taranka ama dhalmada, qof walba siduu u yaqaano. Marka dhakhtarka caawa waxaa weydiiyey, maadaama uu ku takhasusay dhalmada oo ragga iyo dumarkaba hadday xanuunsan yihiin inuu daaweeyo before ay wax dhalin. Wuxuu markasta marka aan weydiiyo cudur la dhahaa polycystic ovary, oo macnaheeda waxaa waaye ukumaha ugxaanta gabdhaha, ugxaanta gab life. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawa walaal.
Halo.
Halo, maxaan kaa caawinaa walaal? Takhtarkuu ku maqlayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka caafimaadka ku jirnaa, adoo ka faa'iidaysanaysa, maxaa weydiin lahayd takhtarka?
Ha, laakiin maqalkaasi si ahay talaa.
Tala hadda mana maqashaa?
Ha, si fiican.
Ha, barnaamijka caafimaadka waa, adoo ka faa'iidaysanaysa, takhtarka maxaa kula hadli lahayd, maxaa u gudbi lahayd fartiintaada?
Wallaahi waa xanuun weyn uga faa'iidaysan rabaa. Cunug yaroo jiran oo wiil walaalkeeya dhalaan rabaa inaan wax ka weydiiyo cudurkan oo u dhiigga fadhiisaha aya qabo.
Okay, meeqa jir waayo wiilka?
Ku celi.
Wiilka imise jir waayo? Codka iska yareey, waa ku maqlaynaaye codkaaga.
Haye, waa sugaa.
Cunuga meeqa sano jiraa?
Yaa?
Walaal, raalli noqo, adoo raalli naga ah, telefishinka codka iska dame, marka codkaaga markasta maqlaynaayo.
Ha, codka xoogahaasi si kale ah.
Ha, wiilka xanuunsan imise jir waaye?
Maxaa suga?
Meeqa sanuu jiraa wiilka xanuunsan?
Wiilka xanuunsan waxuu jiraa 10 sano.
Haye, marka muxuu qabaa? Marka takhtar ma geysay?
Takhtaraa la geeyey, waxaa loo soo qora daawo, daawadna waa laga waayey Muqdisho. Wadankan aniga Holland aan joogaa, Hollandaa la keenay. Holland haddaan ka raadinana waxay yidhaahdeen uninku daawadan ma bixi karno, waa inaan qofti la-aanteed ma bixi karno. Marka hadda London agagirkiinaan ka raadin weynaa, dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo London joogta ha laga soo raadsaan iri, marka waa la la'yahay.
Ha, takhtarka inuu baaro waaye. From Holland aa tahay, xaggee ka degan tahay Holland?
Ya?
Holland xaggee ka degan tahay, magaaladee Holland?
Aniga waxaan degana Rotterdam.
Rotterdam, okay. Marka waxaa telefoonka, maadaama cunuga cunug yar yahay, telefoonka ma ku sheegi karo, waa inaa u keentaa takhtarka.
Maya, dhakhtarka cunugu ma jooga inta, waxuu jiraa Africa u jiraa, Muqdisho u jiryaa.
Ha, cunuga marka la keeno waaye, ma takhaatiirta daawo ma qori karaan?
Hadda dhakhtar waa la geeyey, dhakhtar Suuriyaan miya maqan mase Turki daawo u qoreen, daawada u qoreen Xamar waa laga waayay.
I'm gonna ask the doctor. Doctor is regarding his nephew. The gentleman live in Holland, and he needs to have a prescription. That and I said to you, the doctor have to see the patients first before he will see what is the problem is. The doctor, he cannot write a prescription.
Sure. Next question. So let's talk about polycystic ovary because that's quite an important. So polycystic ovary. Any questions has to be very small. 1 minute, and that's it. The question is 1 minute, the answer 1 minute, and then we can have too many questions. Too many people can be benefiting from the questions and answers.
Polycystic and ovary tonight. Then the thing is,
So any question not related to polycystic ovary, say okay, we'll answer you Another time.
Next time.
Yes.
Okay, barnaamijkeena qiimaha qaayale, dhakhtarku wuxuu naga codsadaysaa haddaad na daawanaysaan in caawa noo soo wacdaan topic-ga aan ka hadlayna bis, maadaama waqtigana yar yahay oo rabnana dadka xanuunsan ama dhibanaha ama patientka raba dhakhtarka inuu su-aalo weydiiyaan, one minute cudurka caawi iyo waxaan ku falaqaynayno inaan nagala soo hadashaa, because habeenba waxaan kusoo qaadanaa qeyb. Marka marka dambe insha Allah haddaa u baahan tahay qeybtaada, marka dambe nala soco, si fiican inoo dhegeysta. Back to you, doctor.
Yes.
All the symptoms.
So what's happening here with polycystic ovary? There is something very, very disturbing for the woman. Number one, the woman usually comes to her doctor and complaining of irregular period. This is one of the symptoms. The other symptoms is one of the families start noticing on their daughters or husbands start noticing in his wife that there's excessive amount of acne or spots in the face and very, very disturbing to the woman because it doesn't look nice, and she think that is might be skin disease, and it's not a skin disease. It is something to do with the hormonal imbalance happening as a result of polycystic ovary. Then we come to another situation where the woman starts increasing her body weight, trying very hard to control her weight gain, and she's failing. So the woman starts ballooning up, and her face becomes like a moon face, and she wanted to lose weight, and she's unable to do that. Then we come to another patient who has complaint of dryness of skin, very dry skin. Another patients complain of loss of interest of sex. I don't feel like having sex with my husband. And why? Because it is very dry, very painful. And plus, I have also loss of libido, loss of interest. So all these symptoms are as a result of polycystic ovary.
And then what you can, how, and then one is a polycystic ovary is not working well, is there no way the lady can have a child?
No, ladies can have a child. Polycystic ovary itself, it doesn't prevent people 100% from having child. It can ovulate only about one or two times a year. So if she got pregnant, it doesn't mean that she was not having a polycystic ovary, because sometimes Patients comes and have a child and then trying for a baby for 2, 3, 4 years. And then when we ask the history and examine, we diagnose polycystic ovary. And she asked, "When did I have this polycystic ovary?" The answer that you had it long time, even before you had your child. She said, "How come I know that people who has polycystic ovary do not conceive?" My answer at the moment, no, they can conceive, but unfortunately it takes long time sometimes, or might be lucky and quickly she get pregnant and then delay after that.
Oh, okay.
These patients are important because it is difficult to diagnose in the general practice. It's not a job for general practitioner. And it is very easy to be diagnosed by a specialist, by a gynecologist of a good standard of speciality. And the treatment for it is very simple, easy, if patients came early. If the patients came late, the treatment becomes more difficult. And the treatment here, I'm going to discuss it as soon as you translate what I said now.
Yeah. Daawadayaasha qiimaha leh, wuxuu yiri PCOS aa la dhahaa cudurka marka lasoo gaabiyo. Polycystic ovary-ga waxaa waa yiri xanuun ama jiro ku dhacdo ugxanta haweenka. Ugxanta haweenka markay jiro ku dhacdo, waxaa waayu yiri koritaanka yaraanayo, ugxanta sidii rabto ma u shaqeynayso. Waxyaabaha laysku arki karo waxay tahay gabadhii ama dumarkii marba markii kasii dambeeyo way cayileysaa, cayilkeeda badnaanayo, way sii cayileysaa iyadoo cuntadeeda yartahay, haddana waxay leedahay waa cayiley. Qaarkood qaarba siyaa loogu gartaa, qaarkood waxaa loogu gartaa ayuu yiri wejigooda, facekooda iyo spots kasoo baxayo oo la dhaho, maxaan dhahaa afka qalaad, acne. Acne waa ogyihiin yiri acne, laakiin ma ahan. Waxaa keenayuu yiri, wuxuu ka imaanaya, wuxuu yiri, ukumaheeda oo si fiican u shaqeynayna. Marka wuxuu yiri takhaatiirta caadiga ah ma ogaan karaan. Sidoo kale waxaa weydiiyey takhtarka, qofka markuu saas yahay ka waran dhalitaankiisa gabadhay oo rabtay inay wax dhasho? Wuxuu yiri wuu bataa cudurkaas. Wuxuu yiri haddii mar mar ukumaha ku dhacaan, yiri, mar mar kasii dambeeyo affectigiisa sii badanaya. Waxaa dhici kartuu yiri inay marka ugu horeyso wax ku dhasho oo uu yiri stageka ugu horeyso inuu yahay waxba laga garan oo wax dhalayso. Laakiin wuxuu yiri markay wax dhasho, for example, gabdho waxaa jiraan marka horena wax dhalaan, kadib wax dhali karin, oo cayilkooda batuu yiri, oo wejigooda xataa qaarkood wejiga aaday ugu bararaan, wejiga ka cayilaan, way bararaan, nabraa uga soo baxuu yiri. Marka takhaatiirta caadiga marka loo taguu yiri daawooyinay siiyaan, laakiin ma oguu yiri dhakhtarka hadduu specialist ahayn oo baran yiri dhalmada ama uu ku takhasusin, ma ogaan karuu yiri meesha ka imaaneyso. Marka waxaa very very important uu yiri in oo ukumihiina la cabiro, la ogaado shaqadooda. Ay haddaa isku aragtiin qeybahaas hadda aan niisoo sheego kale, dumarka hadday isku arkaana, waxaa fiican yiri sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarka dumarka inay la xiriiraan oo laga baaro cudurka la dhahaa PCOS aa la dhahaa, polycystic ovary aa la dhahaa.
PCOS.
Yeah, ha laga baaro yiri. Haddaa u imaan kartiin oo London iyo agaarkiisa tiina, isbitaalkiisa ama clinicadiisa 6 days a week uu furiyaa. Dhakhtarkana more than welcome ina uniga baaro. Back to you, the doctor.
Yes. Now, how do we diagnose polycystic ovary? Number one, patients comes, as I said before, with all one of the symptoms or two of the symptoms or three of the symptoms. But the majority of people, sometimes they don't have any symptoms. That's very important. Some of the people don't have any symptoms except they are trying to have a baby. And then when they come to be examined, we found that they have a polycystic ovary. Therefore, the treatment has to be applied according to the diagnosis and the symptoms. If the patient is asymptomatic and the only symptom they have, only they're trying for a baby, then we have to address that Subject very, very clearly. Women have to understand polycystic ovary is quite common in fertility cases. The second thing which is important for the women to understand from polycystic ovary, that weight gain, people who eat too much and they increase their body weight, they are one of the causes of the disturbance of the hormones. As a result of that disturbance of the hormones between the gland in the brain and the ovary, that disturbance of the pathway lead to polycystic ovary. And therefore, the polycystic ovary is not a disease as such. It is an imbalance of the hormones, imbalance. There is an imbalance of the hormones, lead to inability of the follicles to increase in size and produce eggs.
For the hormones, yeah.
Therefore, the capsule of the ovary become very thick, and underneath be too many, many small little follicles, don't reach 10 millimeter, and obviously there's no ovulation. Treatment will be discussed as soon as you translate this part.
Wuxuu ku dhahay dhakhtarka, wuxuu idin dhahay waa very important inaad fahamtaan. Wuxuu yiri haweeneeyo ama dumar waxaa jirto yiri systemkaas ama qeybahaas lagu garto oo ovarygooda inuu fiicneen in lagu garanin. Marka wuxuu yiri saa ula socotaanbo ovariga maahan yiri cudur, wax disease ma ahan yiri, wuxuu ka imaanayo yiri hormoonka, hormoonaha oo gabdhaha ama haweenka iyo balansigiisa oo meesha laga rabo ma istaagayo ama waa ku badnaanaa hormoonaha ama aada u laciif ugu noqonaa. Markaas hormoonahay ka imaadaa yiri shaqeynta oo ukumaha. Hormoonahana wuxuu yiri wuxuu u gudbiyaa hormoonaha madaxa oo waa isku wada xiran yihiin bodyga hormoonihiisa. Honestly, ilaah noogu talagalay waa isku xiran yihiin yiri. Marka wuxuu yiri waxaa laga baaraa yiri hormoonaheeda laga baaraa ukumaha. Marka sometimes waxaa jirto yiri eggs ukumihii inay kor ka adkaadaan oo ama ku cayilaan ama waxaa la bararaan, laakiin gudaha biyaha ku jiruu yiri inta laga rabay inay naqanin oo saas aawood wax ma ku dhali karaan. Waxaasoo dhan marka waxaa qoseysuu yiri hormoneska, hormoonaha waa in la check gareeyaa yiri. Maahanuu yiri disease oo ovariga galayo, laakiin wuxuu ka galayo yiri qaybta oo hormoonaha. Hormoonahay la shaqeysaa ukumaha oo qaybta dhalmada. Saa hore ula socotaan, hormoonaha waa dhiiga, hormoonaha in layska baaro la arko waaye. Marka wuxuu yiri meeshaasaa laga arkaa. Marka dhakhtarka specialista oo hormoonaha dhiigga qaadaya ama naagaha ku takhasusta, haweenka ku takhasusay sameyn karo un laga ogaan karo. Marka wuxuu yiri very, very important waa. Qaarkood wuxuu yiri waa iska system dhan male, ma misdareemayaan, ma cayilayaan, waxay badnaanayaan, cuntadoodana aada u badiyaan yiri, cuntadooda too much ay cunto cunaan yiri, laakiin wejigooda nabro ugu soo bixi. Marka way fiican tahay mar kastaba inaa hormoonihiina iska baartaan haddaa u Ilaahay ilmaha bixiyey saa awlaad caafimaad qabta ku heshaan.
I just wanted to know in the community of the Somalis, how many people listening to us at the moment, and they do have these problems.
Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan ogaado communityga Soomaalida oo caawana fiirsanayso problemkaasa hadda ka hadleyno oo PCOS ka la dhahayo, meeqo qof ama meeqo dad oo xanuunkaas hayo ama sugayo inay wax dhalan inaa ogaado hadda.
My question here, why I'm asking that question, because there's too many women trying for a baby for many, many years. And when they come, they come at age of 40, 41, 42, and I ask, "Why didn't you come early?" They say that we went to the doctors and the doctors just said that you're old, everything is okay. And
They keep telling them many, many years.
Yes. For many, many years. So I just wanted to people listening to us, PCOS is quite a common thing within the fertility. So if you are told everything is okay, ask this question.
Why?
Do I have a PCOS or not? It's quite an important.
Wuxuu dhahay dhakhtarka, waxaan su-aashaas idin weydiinaya yiri, aan rabaa inaan idin sheego Somali community haddaad tihiin, dad badanaa aan arkuu yiri isbitaalka igu yimaadeen 40 above, 40kii ka weyn, oo dhaheen intaasoo sanaa rabna inaan wax dhalno, maxaan ilaa haddana wax ma dhalin.
Markaa su-aashaa weydiiya ko waxay tuu yiri, waayo haddii ugu yimaadeen, maxaa mar hore u imaan weysay? Takhaatiir kalea u tegi jirnay ay dhaheen dhowr sano ama 3 sano kahor ama 4 sano kahor takhaatiiraa la xiriiri jirnay, na baari jireen, waxayna dhihi jireen ay dhaheen wax kasta okay waay. Marka su-aasha meesha taala waxay tuhuu yiri, haddee wax kasta okay tuhuu yiri, honestly qofka bini aadanka haddii lagu dhahaa everything okay waa, adiga iyo seygaaga inaa wax dhashaan waaye, tan Ilaahay haddii laga reebo. Marka wuxuu yiri aaday ay ugu badnaataan ahaan Somali community, 40 sano ka badan gabdha ay yimaadeen oo aan weydiiyey. Marka waxaad dhehaysiin uu yiri, haddii takhaatiir kale aa u tagtaan, meel kasta ay joogtiin asbaaraysaan oo takhtarka adoo caruuraaysa ilaha ilmaha awlaada bixiye uni dhaho everything okay waaye, please ku dhaha doctorka iga baara PCOS, cudurkaas oo ukumaheyga ah shaqeyntooda ay laciifnimada inay noqdaan inay wax ku dhali karin oo hormoono ah halayga bara, adinka afkiina ku weydiistuu yiri, because iyaga journal waxay rabaan iska sameynaya, waa dhali kartaa lagu leeyahay, 6 bilaa guriga iska joogay, haddana mar kale kacee GP ga u tegaysaa. Marka wuxuu yiri gabdhaha honestly waqtigaa nagu socdo, marka maalin kasta delay, delay, delay aa sameynaysaan ma fiicno. Marka waxaan ku waaninayo yiri, haddee rabaan inay wax dhalaan, waxyaabaha ugu horeeya iska baaraya ha noqoto.
For a woman who has no problems, she got babies, and her main problem is only dryness of the vagina. Only dryness of vagina and loss of interest of sex. These women come forward and we do a laser treatment for them. And the lasers improve the dryness remarkably because it will stimulate their own collagens as well as they improve the sexual desire. However, while we are doing that, we also are treating gently the polycystic ovary and balancing the hormone to allow her to lead a normal life. These people are sometimes are with the, they have children, but they are polycystic. And sometimes the period comes every 6 weeks, every 5 weeks, sometimes it comes regular, but sometimes they find themselves overweight and they don't know how to control their weight. They are unable to control their weight. Sometimes they develop some abnormal hair growth, some hair here and here and around the chest. So this is the cases which I think patient has to be very careful, and we can treat these people with laser. They become fantastic regarding the sexual life, and also they become fantastic with balancing the hormone by some simple treatment.
Qaybta kale caawa aan kasii hadli doono waxay tuu yiri, maadaama caafimaadka aan kusii jirno, waxay tuu yiri qaybta oo ah dhalmada oo dumarka, taranka dumarka. Wuxuu yiri qaara waxaa jiraan yiri aada dry u ah buu yiri. Marka dry markay aada u tuhu yiri ee arkaan seegeedis arkaan dryga maahan yiri caafimaad, waa in la daaweeyaa dryga. Marka waxaan ku sameynaa yiri laser treatment aan ku sameynaa, ma inay ahaato maahan yiri haweeneyda tarankeeda dry ama qaleyl markay seegeedis arkayaan. Marka qaleylka markay tuhuu yiri xataa xanuun badana ugu imaanayo. Of course xanuuno way dareemeysa, xanuun badan ay ku dareemi kartaa. Xanuunahaas markay yimaadaanne sexualkeeda xumaanayo yiri, feelingkeeda aa xumaanayo, because maadaama very dry ay tahay oo aada iyo aada u qalalan tahay, ma ku enjoy garaynayso is aragtida seegeeda is arkayaan, ma ku enjoy garaynayso, xanuuno badanaa oo imaanayo yuu yiri, maadaama aada qaleel u tahay, mana loogu talagelin yiri inay qaleel noqoto. Marka taasna waxaan ku sameynaya yiri laser treatment si markaas dambe u feel garaysuu yiri, maxaa la feelingkeeda ay u heshuu yiri, waqtiga seegeeda la qaadanaysa ee waqti fiican u noqoto ee la qaadan karto. Waa inay taasna laga daaweeya yiri. Ha u arkina marka hadday tarankeeda oo qaleelka aada ugu badan yahay in ay fiican tahay, because wax ma dareemaysa. Teeda kale wuxuu yiri PCOS-ka oo caawa hormoonaha ka hadlaynay, dumarka qaarkiis waxaa lagu gartaa shaarbaa kasoo baxo, garay yeelataa, timo badana shaarbay yeelanaya sida raggii oo kale.
Timay garka ku yeelanaya, xataa chestka, xabadka korkiisa timo ku yeelanaya ama duudka ku yeelanaya. Marka hormoonahay ka imaan karaan yiri, taasna waa in sida ugu dhaqsaha badan loogu daaweeyaa yiri ay imaadaa. Wax kastana saa hore ula socotaanba, caafimaadka waxaa fiican early stage in lasbaaro intii waqtigu dheeraa lahaay ama takhtarka badanaa waxay dhahaan siiba waayo hadda nagu imaanaysay, intaasna xaggee jirtay? Okay. Is it come to the back to you, the doctor? I will ask you questions. Very interesting to have a hair in the underlip and the chest. It just come from the hormones.
Of course, of course. This is the there is in every woman
Some women really look like, yeah, they look like the man. They have it everywhere.
Yes, Exactly. This is why there is an excessive amount of male hormone. And the male hormone, every woman has got some male hormone. And that's why the male hormone is the one who is in, it gives the energy to the woman, gives the sexual desire to the woman. But that male hormone sometimes become excessive. When they become excessive, start stimulating the hair follicles in the chin, in the Upper lip, and in the around the chest, and start sometimes having some acne spots with it.
Upper lip. Chest, yeah.
These women must be seen very early because if they leave the matter, we cannot reverse the matter. We can only stop, but we cannot reverse. We cannot cure what is being damaged. Only the way to cure what is being damaged is to use some laser treatments for the hair removal or for some treatment for the acne and so on. But if she comes early, once she starts noticing there's abnormal hair growth, comes forward, then we can treat and stop it quickly.
Right. Thank you, doctor. Wuxuu dhahay siiba haweenka qabaan yiri shaarbaha ama garka leh uu yiri, ama chestka, xabadkooda timaha ku leh, ama gadaalba duudka timaha ku leh uu yiri, waxaa waayu yiri markay ugu horeeyaan ay arkaanba inay xaaday ku bilaabataa, xaad aska aragtaan yiri garkiina ama shaarbaha sanka hoostiisa ku aragtaa, sida ugu dhaqsaa imaada because damage uu geena yiri hormoonka waa yiri. Hormoonahana wuxuu yiri Allah subxaana watacaala haweenku wuxuu ka abuurayba feeraha, feeraa nagala abuuray. Marka gabar kasto waxay qabtaa ama dumar kasto waxay qabaan ragga, hormoonaha ragga waa nagu jiraa anigu yiri, balance waa yiri, waa qabnaa. Marka hormoonihii ragga nagu jira markii ay si xun u act gareeyaan yiri ama ku bataan yiri, gabadha oo hormoonaheeda caadiga kaga bataan, waxaa imaan karnuu yiri sababahaas inay isku aragto. Sababahaas markay isku aragto, sida ugu dhaqsaha badan inay imaado waaye oo isla markii aan ka stop gareyno damagekii hore usoo gaaro. Gadaal muu noqon karnuu yiri, si ay ahaan jirta ma ka dhigi karno, laakiin haddee ku badan lahayd waa ka stop gareyneynaa, daawooyinka rightkan waa siineynaa oo loogu talagalay, maxaan ku dhahaa, in la qaato oo hormoonaha balancing lagu sameeyo, maadaama anaga hormoonaha raggana aan qabno haddaan dumar nahaybo. Okay, then
Regarding, yes, sorry.
Yeah, it's fine.
There's some patients have something to say. You find patients coming on my desk and say, "Doctor, all through my life, I have four or five children, three children. All through my life, I've been suffering from dry vagina. All through my life, I have no interest of sex. All through my life, I have pain in deep penetration, also hitting." And then these patients, when we look at her, we look, there is some abnormal hair growth. When we ask her for how long you had that, "Oh, I had it all through my life." And then when you ask about her acne, "Oh, I have it so all through my life." And then we have about your weight, "Oh, always like that." These people, they don't realize that all their symptoms, whether it's weight, hair, loss of interest, dryness of the vagina, painful intercourse, is majority is due to polycystic ovary or PCOS. And if we treat the patients, turn to a different person, completely different person. She is much better, much healthier. She loses weight.
She stop her hair growing and keep growing. She stopped this acne, horrible acne. Her weight becomes easily controllable. She has more pleasure of having a relationship with her husband. The pain disappear. And that's where the patient say, "For God's sake, I've been for five, for example, if she's married for 10 years or so, for 10 years, I had nothing."
She never had feeling.
And not only that, I just get, when I asked, "Do you have difficulty getting children?" She said no. And then when I ask more questions, they say, "Oh, the first child is his age is 1, the second is 4. There are 3 years." And you ask, "Did you have any contraception during that 3 years?" "Oh, no, I didn't." So there are 3 years gap. And then the second child, probably another 2 years gap. Then the third child, probably one year gap. And then another 5 years gap. This
Normally shouldn't be no gap.
No, they can have a gap.
Yeah, but if they're using a medication.
If they are using contraception. But if they are not using contraception and they are not breastfeeding, they can get pregnant easily.
Yeah. Normally. Oh.
If they are normal, if they are not polycystic ovary. But if they are polycystic ovary, they'll be delayed.
Oh, okay. Oo barnaamijkana caawa barnaamij aada qiimo iyo qaayo u leh waaye oo aan jeclahay inaad kaba wada faa'iidaysteen ama ka faa'iidaysan doontaan. Wuxuu yiri daktarka hab patient badana ay yimaadeen ama gabdho badana caawinu yiri aan u daaweeyey oo caruur qabaanu yiri. Markaasaa waxaan dhahu yiri qaarkood waxay dhaheen 10 sanana la qabaa, shan ilmaa leenahay, qaarba si ay yihiin yiri. Marka waxaan dhahu yiri caruurtiina ilmo dhaloogiina problema qabaan maa ku qabtiin? Maya dhena, ur waa waagi hore waa qaadi jirnay, laakiin problemka kugu imaana waxaa waa yiri dareen dhan ma qabno oo intaasoo ilmaha markaa dhelaysa dareen dhan ma lahayn miya? Dareen ma lahayn. Waa iska dhalnaa, Ilaah uurkana siiyo, laakiin dareen ama oo wax ku feel garaynayna ama aan ku dareemi karno inaa siigan is arkeyno ma haysano. Taas waxay kamid tahay yiri problemka hormoonaha again, hormoonahooda caadi maaha yiri qofkaas inay ogaato waay. Teeda kale wuxuu yiri waxaa arku yiri gabdho dhahaan laba ama saddex caruura qabaa. Markaa weydiiyo yiri cunugaaga koowaad meeqa jir waaye? Waxay leedahay yiri lase 4 sano jiraa. Kan ku xiga meeqa sano jiraa? Saddex hal jir waa ma sanaduu jiraa? Marka waxaan dhahay yiri okay, 4 sana iyo hal jir, 3 sana udhexeyso. Saddexdaas sano caruurta miska celin jirtay daawooyinka laiskaga celiyo caruurta ama anti baby pill aa la dhahaa ama waxaa la dhahaa geed kaloo gacanta la gashtaa jirto oo dumarka ilmaha ku dhaleen iska celinaya intuu cunug waxyar ka koraayo. Markaasi waxay dhahaan may, waxba ma qaadan. Marka wuxuu yiri af 3 sano intuu cunugaaga oo 3 sano ka gaarayay kan koowaad breast feeding maa siinaysa, naas maa siinaysa, caanahaaga muu cunuga isticmaalayo oo sanado badan siinaysid? Maya. Marka wuxuu yiri questionka meesha taale waxaa yiri cunuga hore markuu 4 sano jiro, kan kalena hal sano jiro, saddexda sano oo wax daawaana qaadanin ama ilmaha oo iskaga hor imaanin oo iska celinayn daawooyinka la iskaga celiyo ilmaha isticmaalan yiri, saddexda sana oo delayed normal waxaa waa yiri hadday daawooyinkaasna qaadanaynin oo ilmaha iskaga istaajinayn yiri ama naaska cunuga ay siinaynin yiri, waxaa waaye uurka kale inay hore ka qaado. Marka wuxuu yiri gapkaas waxaa kamid wuxuu yiri hormoonaheedii caadi qofkii u shaqeynaynin. Again waa PCOS ka, waxaa polycystic ovarygeeda yaa sidii la rabay u shaqeynaynu yiri. Marka wuxuu yiri marna hormoonihii kor uu aadayaa, too much uu noqonaa, mar hoos uu usoo dhacayaa. Marka 3 sano ay ku qaadanaya intuu balansigiisa ahaanayo ilaa amkiisa markaas uur iska qaaday. Laakiin wuxuu yiri gabadhii uur way qaadi kartaa yiri haddii oo daawooyinka caruurta laiskaga celiyay ay qaadanin kow, naaskana ay siinin cunugeeda labo, wax ka stop garaynaya male inay uurka kala qaado yiri. Marka sababta inta sano uur yeeli weysu yiri in la isweydiiyo waaye oo sometimesna takhtarkii loo yimaado la weydiiyo oo loo sheego waa very very important uu yiri, maadaama run ahaantiina Yurub aan ku noolnahay, Ilaahay wadan oo daawooyinkiisa laga helayo, problem aan haysanin aan ku noolnahay, alxamdulilah, alshukurlah. Marka inaa daawo aadna waayo takhtarka aan ka war doono daas ku aragtaan.
Tonight is a very, very good topic, and I'm really interested as well.
Absolutely.
Yeah, but what about
Where is your patient? Where is your listener?
Now we can open again the light telephones. If you have any questions, please.
Regarding PCOS.
Only this topic tonight, which is a PCO or ovooyinkiina aad ka hadlaysiin ama ilmahaaga gaab u dhexeeyo cunuga koowaad iyo in kale, teemahaas caawa ka hadlaynaa. Only teemahaas dadka raba waana soo wici karaan, qadadku idin furiyiin, nala soo xiriiro sida ugu dhaqsaha badan. I told her to call only this topic tonight because they can call anything they want to, and it's not nice. This is tonight. The doctor, what I ask you as a private is friend of mine. She was before very, very lovely girl, and apparently she started to have her 3 months delayed her period, 6 months, nine, and now she become to be aggressive.
Aggressive.
Yeah.
That's true. That's true.
She had a headache.
That's true.
When she say, "Hello, how are you? Why you ask me this? I'm okay." What for? She acting very funny.
Sometimes if you have a disturbance of the hormones in the system, it disturbs the whole body functions, including the psychological pattern. They can be very quiet, very, very shy and very relaxed. And sometimes they can become aggressive or they become.
She doesn't have enough to talk to nice, kind for kids. Always shouting for the no reason.
How old is she?
42 something.
Ah. Does she have children?
She's funny. Three children.
Yes. Is there any gap in between the children?
Yeah. The last one I think is 7 years or 6 years.
Right. And how about overweight?
He is okay, but she's divorced.
And any acne?
I don't know. I didn't look into that. I have to look tomorrow.
Yes. Look at acne, look at abnormal hair growth.
Always she's shouting. Always I said, "Sister, what's wrong with you? It's child, come down. I'm nervous. I'm this. I'm too stressed." I said, "Okay, but this is normal."
But by the way, it doesn't have to be only polycystic ovary. It could be the stress itself, because she's been divorced, she's a mother of three children, and the responsibility and the finance, etc. Maybe that stress can lead to abnormality and delay of the period. And please tell people, because that's very important.
Sidoo kale waxaan arkay aan u sheegay dhakhtarka kala hadlay inay jiraan gabdho oo maxaan ku dhahaa saddex caruur ama afar caruur qabo oo caadadoodii markooda hore caadi ugu imaan jiro, laakiin waayadii dambe ay bilaabmay 6 months inay ka maqnaato, 9 months inay ka imaado, haddana 2 weeks ay ka soconee. Marka waxay keeneen inay u act gareeyaan funny thing camal in ay sameeyaan, maxaan ku dhahaye, waxay dhahaan nervous badan inay qaado, hadalka markaa caadi u weydiisay qofkii iska xanaaqayso oo waxay oo dhehayso oo patientkii dhan lahaanaynin, waageed horena iska ahaan jira dad faraxsan, qofkii dabeecadeeda total isbedeshaba oo iyada sometimes qofkaas naftirkiisa isla yaabo u dhahaa, "Saan ma ahaan jir, maxaa kugu dhaco?" Waxaa keenaya yiri saas because caadadeedii iyo sidii rabin oo Ilaahi subxaana watacaala ugu talagelin u imaanaynin uu yiri. Marka waxaa keeni karo yiri maadaama stresskii, financial problem qabto, ilmo kaligeed korinaysid, haddii single mom tahay ilmo kaligeed korinayso, wixii oo dhan stresskii markuu bato, ko wuxuu gaaraya wuxuu yiri hormoonaha markuu gaaro, ko wuxuu sameynaa in oo maxaan ku dhahay caadadeedii ay saas u ciyaarto oo caadada marka dambe iyada iscontrolsho, markay rabta imaanay, markay rabta baxay. Of course marka dabeecadeedii naturalka ahaa oo ahayd waa ka bedelmaya. Waa very very important yiri haddii gabdhaha caadada say raba ugu imaanayso, waa iyagana is arkaan dabeecadooda inay bedelmayaan, dulqaad badan lahayn, iska xanaaqayaan markasto, wax kasto dhibsanayaan, ilmaha 24 hours ku qaylinayaan. Waxaa waayuu yiri dabeecadaas waxaa bedelaysa hormoonaheeda. Marka dhiigageeda waa usoo celi karnaa, balaaza u dhigi karnaa, caadi aan ugu sameyn karnaa, iyadana waa noo soo noqon kartaan. Please, please, waa nala soo xiriiri kartaan, waa na soo wici kartaan. Qaybta Facebookna su-aalaha haddaa u baahantiin waa noogu soo wici kartaan, saan igaga soo jawaabno aan nagula socono.
Now we are going to talk about the laser and the important part of the laser in various conditions of women. So we left now the polycystic ovary, and we're going to ask, because you asked me that question before we started, about the use of the laser and what is important about the laser in female genitalia at the moment. Laser is very important because a lot of women, after having children, the vagina become very loose, loose vagina. So either they have surgery or they have something else. When they go to GP and the GP asks them a few questions, or they are ask them to go and do some pelvic floor exercise. Or sometimes when they go to the hospital, they tell them to go and do some pelvic floor exercise. Yes, I agree. Pelvic floor exercise is very, very important. But sometimes women, out of laziness, sometimes they are lazy, sometimes they have no time, etc., etc. So the best thing in this situation is to have a laser that will cause some tightening. The area becomes much healthier. The woman enjoy her sex life and she feel much better in herself.
Okay, saa hore ula socotaan.
And that's why I told you that I think it's been acknowledged that we have the laser as one of the latest laser in the world, which we are using at the moment at Queen's Clinic. Yes.
Wuxuu dhahay the latest Queens Clinic. Asalaamu calaykum. Haddana qadka telefoonka. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka caafimaadka Queens Clinic. Walaal, mina maqashaa? Asalaamu calaykum. Waana soo wici kartaa line-ka anigoo ka faa'iideysanayno waqtigeena yar. Wuxuu yiri dhakhtarka, wuxuu yiri gabdhaha markay ilmo dhalaan oo laserka oo maxaa la dhahaa waxaan qabnaa ayuu yiri ilmo galeenkooda. However, maadaama ilmihii isku kiilooyin ku dhalinaynin, ilmihii ilmo galeenka waa ka weynaanaa. Marka waxay keenaysaa yiri haweenkaas inay xataa markii dambe kaadida isku celi karin oo kaadideeda isku celi karin ama ay enjoy gareynin markay saygeeda is arkayaan, because meeshii loogu talagalay oo tarmada ahayd ay ka weynaato, aada u weynaato oo hool camal noqoto oo dry noqoto, qaleel noqoto yiri, maadaama cunug kasta markaa dhalayso isku kiilo ahayn, isku size, isku dhirar ahayn ilmaha, waa la qalaa qaarkood yiri marka ilmaha delivery laga keenayo. Marka waxaa sameynaa yiri laser treatment sameynaa, ilaa gudahan kasoo sameynayo yiri, waa soo tight gareynayo yiri, sizeka loogu talagalnaan ka sameynayo yiri. Waagi hore operationada aad ay u xumaayeen ama risk jirta, laakiin the latest laser Queens Clinic aa taaluu yiri. Xataa isla maanta nila soo sameynayaa, waqtigaas waa la sameynaya oo waa imaan kartiin in the same day. Dhakhtarka wuxuu yiri laserkeyga the latest waa horaa ka arki kartiin, no problem, waa imaan kartiin. Doctor,
Did you hear also the use of the laser in patients who have these symptoms of when they cough, sneeze, some pee comes out, or they feel when they pray some air comes out? Really embarrassing. Sometimes sound comes out. Very embarrassing. The laser will do a great job. Sometimes we combine laser with some small surgery, and that's improved remarkably the situation of the women.
Wuxuu dhahay waa aaday xuntii yiray, embarrassing waa wax laga xishooda ama gabdhaha waa fahmi karaa yiri, xishoodkooda badanayo, xataa iyagoo dukanaya sometimes inay kaadida ka imaan karto, isku celi karin. Waxaa dhici karto yiri sometimes inay air ka imaanayo markay seegeeda xataa is arkayaan, air ka imaanayo ama se u joogto kale air ka imaanayo tarankeedii oo maxaa la qof hawo ka imaanaysa camal ay noqonaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa sameynaa yiri. Waxay dib u dhigaysaa waxyaabahaas oo kale moralkii gabadha iyo feelingkeeda iyo inay moodo qof caafimaad qabto. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan uu yiri hormoonay ka bilaabmaa. Marka wuxuu yiri laserkaas very fantastic waaye, xanuun malu yiri, the latest waaye, waa ku sameynaynaa, back to normal oo imaana. Xataa qaarkood markay kaadanayaan, way kaadanayaan, kabacdi weli waxay moodaan inay kaada sii hayso. Waxyaabahaas oo dhan aan ku sameynaa yiri. Almost we are finished tonight, doctor. What you can say the last word?
Thank you very much. The last word is PCOS is very, very important subject and very important for women to recognize it.
Is it
Secondly, laser is very ultra modern methods of treating loose vagina, lack of interest of sexual relationship, some stress incontinence, some dryness of the vagina, painful intercourse. All this is very, very important for women to understand. The line of treatment is there, and the success rate of that treatment is very, very high.
Caawa barnaamijkeeni almost meeshiisu ku egyahay Queens Clinic. Marka waxaan dhahay the doctorka last word maxaan dhihi lahayd patientka ama audience-ka na dhegeysanayaan oo ama na daawanaya? Wuxuu yiri waxaa important ka igu yiri in ay iska controlaan PCOS ka oo hormoonaha ah oo ovary-ga gabdhaha ah oo polycystic ovary la dhaho. Hadday imaan karaan private clinic oo clinic Queens Clinic 6 days a week waa ficnaale. Haddii kalena dhakhaatiirta u tegaysa meel walba aad joogtiin waxaad tirahdaan PCOS kaas hanagala baaro. Tan kalena wuxuu yiri laserka. Marka caawadana barnaamijkeeni intaasuu nagu egyahay. Anagii Doctor Axmed waxaa idin dhehaynaa assalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And now they have kids.